Eeddaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Waa galay, laakiin doodaa ka qabaa.
Doodaad maxay tahay?
Doodaa ka qabaa waxay tahay lacag deenaa liigu lahaay ani.
Deynaa lagugu lahay?
Haa, lacagta deynta liigu lahaayay falkeeda ninkan saaxiibkayga oo qoriga lahaay ayaa imaaday. Waxaa dhahay, aniga qorigaa noo qaad, magaaladaas noo aad. Magaaladaas ma aadi kariyaa dhahay, laakiin lacagma deegamin aa liiga rabaa. Lacagmanka deemanka awgeed liigu lahaay oo waxaa igu bedelay inaa qoriga ii dhiibo oo sidii magaalada aa ku aado. Lacagtii taleefamyadii aa keennay asaga qaatay bar oo soo gaday. Lacagtii liiga rabay $100 eed, $96 lacag oo ii diray. $96da deeman awgeeda iskaga dhiibay liigu lahaay, sidiiyo falka ku dhacay kiiska.
Waxaana degmada soo marteen ba mootada maraysa miya macna?
Waxaasoo degmaa ma marin, mudan garsoore.
Intee kasoo baxdeen, inteena tagteen?
Saybiyaane.
Ebiyan qaybta xagga jirta wada jira mise qaybta Hodan?
Saybiyaane qaybta hore, beerta qaadka Dharkeenle soo marnay ilaa Xamar Jajab bis.
Yaaqshiid ma tegin miya?
Yaaqshiid ma tagin, agaarahaas dhan maba gaarin, mudan garsoore.
Qofka qoriga la kee waayo?
Xasan waay.
Adi qorigaa ku qoreed aawo?
Qorigaa ku qornaa dowladda haysato.
Goormee shaqa qabad kugu dambeysay?
2025-ti.
Kadib waa lagaa joojiyey miya?
Lacagta bish sagaalaada laiga joojiyey.
Maxaa ugu naqowi shaqadaada, maxaa u diiday?
Hooyaday iga xanuunsaneed, mudan garsoore. Mid ila dhashtaa xanuunsanaay, qof kaloo hooyaday gacansiiya u ani ahayn ma jiro.
Deyntiya kugu lahay deynti?
Deenta?
Ah, maxay ahayd?
Deenta deen oo guri kiridiisa iyo biyo laga rabayeed.
Saaxiibkaas ku tag ma hal mar maa kasoo tagteen shaqada?
Maya, asaa iga horeeyey. Aniga 2025-ta bish sagaalaad laga soo tagay.
Laba qofa kuwa socotiin maho soo ku qaata si mobeelada adaa qaadaya maho, adaa qoray wata?
Haa, asana mootadoo wade.
Kan kalena Zubayrni?
Siweer mootadoo wade, qorigana anaa wade. Ninkan gurigoo iska joogay qoriga le.
Ma alaabta markaa qaada u celisay miya marka?
Waa u geeyey.
Dadka aan liistigaan aan tirinayn dhan wax ma laga qaaday?
Maya.
Mee qofoo tira ahaan ka qaadeen?
Toddoba qofaa ka qaadnay.
Yaa iskale mootada?
Mootada ninkaanaa waday, laakiin qofka iskale ma aqaano. Siweeraa wade.
Zubayr u dhiib. Zubayr, Zubayr, haye, see wax u jiraan? Kooxdan dhaba wax ka qaadateen alle?
Aniga mootada horta darawal ka ahay, ma fahamtid mudan?
Adiga?
Haa. Koorsaa Sebian kusoo dejiyey. Sebian anoo soo marayo Banaadir, ninkaan saaxiibkii aa taagnahay wuxuu dhahay ii shaqeysoo dhahay ay qaadi itawgeena dhahay. Wuxuu dhahay laba meel oo ii tilmaamay, alaabaa kasoo qaadanaya, ay soo celinaya, booskii ay keenay. Hayaa dhahay, waa baxnay, waxaa geeya Xamarweyne. Xamarweyne aan kasii qaaday, Boondheeraa geeyey. Boondheer markaa kasii geeyey, ninkaan Boondheer oo fal usoo suubinay aa arkay. Falka anoo akadhay aa kasii socorow, qori oo ugu qabtay, waa ka istaagay, nafsadii aa ugu cabsaday.
Kawda hore Wada Jir iyo Dharkeenle iyo ilaa Xamarja baa lasoo maray. Xamarweyne macnaa inaad dhankaas dhan soo marto maho?
Sebian waxaas dhan wax ma soo suubinin, laakiin markaa Xamar Boondheer aa soo marnay, Xamarweyne aa Hodan markaas aa marnay.
Hal mar wax ma qaadin maho, ka badan oo qaaday?
Wallahi ma sheegi karin, laakiin marka oo kaamiradaas ani oo qori xataa waa la arkaa, usoo igu soo taagay kaamiradaa la dhex arkaa.
Adi shaqadaada awda?
Shaqadii ani waxaa igu dambeysay 2025-ta bisha 11 bil aan ka maqanay. Waaba iska dhaafay, mootaaba iska kiraaba ka qabsaday.
Eritrea aadna ahayd miya?
Haa.
Mootada yaa iska leh?
Mootada kiraa ku waday.
Yaa iska leh?
Naaya iska leh.
Qof dumaraa iska leh?
Haa.
Awda hadda?
Mootada Saldhigga Hodanay taalaa.
Haa. Marka maadaama uu ninkan ila shaqayso ku dhaa, meeqa mobilaa ka qaadatay?
Ani mobile ma isiinin.
Lacagti meeqa qaadatay?
Ani lacag ninkan wuxuu isiiyey 50 oo isiiyey.
Habeenkiyaa lagu sii hamiyaa marka?
Wuxuu iisoo tuuray aday 9-ka saac camal, falkana subaxdii oo ahay.
Xasan mistaqaanin?
Maalinka qoriga kusoo qaadanaya bisa ogahay.
Ninkan marka hore qora la'aanoo ku raaca miya?
Haa.
Xasanaa ka soo qaadeen miya?
Haa.
Asigana ma ciidankii xag kusoo tababarta miya?
Haa, 30aad iyo 29aad kalena.
Tababarka xag ka yimid waa?
Haa, Eritrea.
Xasan u dhiibba. Xasan, Xasan, haye, qorigaaga maxaa ugu dhiibtay raggan?
Waxaan qor u dhiibi ma jirto. Xilligoo falka dhacay ani saraakiilaa leh, saraakiil xigeena leh, hala weydiyo. Xeradeydaan joogay habeenkii xilliga laisoo wacay, roondaan jiray. Anoo meesha joogay 5 ilaa 5 sac telefoonka ku dhegeysanaya ilaa shaqada aan aaga soo laabto. Markaan shaqada kasoo laabtaan qabtay kii damiinta soo wacay, war Liibaana saan dhowe, qori maa u dhibtay? Uma dhiibinaan dhahay. Liibaan ani si maalinkii iskugu dhacnay ma is arkin, gurigina waa ka guuri, xoolaheyna ilaa hadda ima siin. Asaaba anoo i dhacay dukaan sandaqada isla laanayna inuu i dhacay. Lacagtii markaa aan shubay, ani shaqaan leeyahay, ciyaal ciyaala dhib uu ku jiro aan ilaalinaa, jaanis dhan ma hayn. Habeeni maalin, habeenkiina roonda, maalintiina roondaan lahaa. Nin inta sandaqadii qaatay, asna Beledweyne feer celinaa loo celiy. 11-ka bisha qorigan in laga qaado feer celin loo celiy shaqadiisa. Dukaan sandaqadiina hore u gatay 865 dooran ka rabay, waa isqabsanay.
Ganacsiyaa shirka ku aheedeen miya?
Haa.
Maxaa laga ganacsiyaa markaas?
Dukaan aay sandaqada wada dhisan, ani mooto inaa gataari.
Maxaa lagu gadaa daqandaqada?
Sandaqada sigaar iyo ninac iyo buskud buskud iyo waxaas. Cunuga aan u dhiibna, cunugii asoo dhowr iyo toban berijo, cunugii calaacalaa waqti walba isoo wacay, Liibaano haye, saas mi ahaa, adile qof noogu dhiibaan dhahay. Markaan intii iga rabay wixii wuu rartay, waa isqabsanay, cadeymo wax dhan waa u hayaa iyo markhaatiyaal. Tan qoriga oo sheegayna saraakiishii laga wareysaday xilligoo falkaas dhacay. Ani Xamar maba joogin, goobtii shaqadan ku sugnaa.
Qorigan intee keenay? Qoriga aad ma lihidi?
Ma ninkaan asmaa qori la hadda daraad markuu xabsiga oo ka baxsaday, qof oo la jooga asoo qori haysta, anoo ii soo dhaaf guriga hooyaday uu tagay asoo qori wato. Gurigu asi hadda ninkii gurigii laga soo qabanaya, markii lasoo qabanayo wiilkii jooga waa askari, qorigiis waa wataa, anoo ii soo dhaartay. Hadda saana kugu sameeyey, waa kashalaayi doontaa way dhahay.
Adi qorigaaga aw?
Ani xerada restoorka dowladda wax isoo qabtayna ma jirto. Taliska lugta aada la yidhaha, taliska lugta aada waa laygu xir, waa laisoo wareejiyey, Hodanaa lai keenay. Haddana tan maanta inta aad taaganayo waa qoriga in taliyo horin, taliyo urur iyo damiinta isla joogaana wareejiyey, hataa hal qof uma dhiibin.
Adiga Liibaan keliya ma dhuhi qoriga waa laga soo qaaday? Ninka kaloo saaxiibkaa Zubayr xataa qoriga waa laga soo qaaday dhuhaya.
Ilaaha ii jeedo, meel cadaaladna waa joogaa ninkan. Wallaahi billahi talaahi ma aqaan ilitari, hataa asleedaa idho ciidanka ilitariya ah weligay ma arkin ninkan.
In lagaa soo qaaday asna wuu sheegaya, kaa keliya maaha.
Xilligaas hadda wuxuu soo iga soo qaadaya qorigay, macnaa ani jini ma ah, xeradan joogay, hala weydiiyo saraakiisha ani i xukumaysa. Ani taliyo kooxa iyo taliyo horinka waaba isla qayleyna maalinkii.
Adiga hadda marka lagu xirayo active ay ahayd miya? Qof shaqeyhaya ahayd?
Waa shaqaynaya.
Adi qori muu dhiibin dadka?
Ma u dhiibin qori.
Iyo fariis. Intee wax lagaaga qaatay? Yaana kaa qaatay? Seen lagaaga qaatay?
Waxaa liiga qaatay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadeeda markaa kasoo baxa agteeda.
Xaafadaa intee ku taallaa?
Bangaariyada. Markaas soo ka soo baxay waa laba taleefon isku hayay, midna walaashaa lahayd, midna anaa lahaa. Anikeyga PDF exam ka akhrisanayay ahay. Gabadha walaashay waxay dhahday inshareera xirnaa, taleefka ii qabo. Way soo kor saartay. Then anoona filinayn wara ii sheegaysa, bajaaj oo gadaashan ka soo baxday, ma filinayni. Marka waa nagu soo baakintay bis. Ninkan adi markuu soo degaya iyo qoriga soo cabeysanayo soo degay, taleefanada keenoo dhehe mis taleefanada haya wuu ii qaatay.
Bajaaj may wateen macnaha?
Fekon.
Adigii gabadhii kala malan ka qaatay mobeelada?
Haa, laba taleefan aniga gacanta saana u haayay, keygayga saana exam waa akhrinayay, keedana way soo dul saartay, saana u haayay.
Noocee lagaa qaatay adiga?
Samsung A32.
Yaa kaa qaatay?
Ninkaas iga qaaday.
Ardayaa tahay?
Haa.
Maxaa dhigataa?
Jaamacada hadda dhameeyey.
Kuliyaddee baratay?
Shareeca alqaanuun.
Nasr, iska fadhiis. Aamina, haye, maxaa kaa maqan? See wax u jiraan?
Mobile iga maqan.
See lagaaga qaatay? Maxaa qabanaysa adiga?
Anaga imtixaan u soconay, jaamacada u soconay. Ani dhashareera xiranayay, gabadha iga horeysaa mobeelku dhiibay, ayadana imtixaanay ka akhrisanaysay, wiilasha saa qaatay.
Kee kaa qaatay?
Midka dhexe, kan kalena mootadoo waday.
Mobile kaa maqan magaciisa horta?
A05.
Iska fadhiis. Adiga maxaa kaa maqan? Seena wax kugu dhaceen?
Mobeela laga dhaca.
Intee joogtay? See lagaaga qaatay? Yaa kaa qaatay?
Meeshaa jooga Warta Nabadda ah.
Warta Nabadda lagaa qaatay?
Laba nin ay qaadato oo mooto wato.
Mooto noocee?
Mooto oo Fekon. Waa ii yimaadeen, mobeelkeenu dhahay, waa dhiibaane, isku dhejinbe.
Intee u socotay, inteena ka socotay markaas?
Ma ani waa socda, dugsiya u socda, mobeelkeenu dhahay oo iga naxiye, waa dhiibaane.
Maxaa taa adiga?
Arday.
Si oo noocee waa?
Dugsi caadi oo macad.
Mobilka laga qaatay noocee waa?
A16 Samsung ah.
Yaa kaa qaatay mobilka?
Kaas dhexda ku jiro.
Iska fadhiis.
Magacayga waa Maxamed Axmed. Waxaan deganahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albarakaan deganahay. Maalin taariikhdu tahay 18-ka bisha koowaad, 8 saac iyo 9 daqiiqo ayaanoo guriga hor fadhiya, Bakaare ka imaaday oo guriga hor fadhiya, albaabkuna ii furan, xoogaa soo daalay, aslay meesha iskaga leyrso. Waxaa mooto igu soo baakimay meelay ka imaadaan aan aqoonin. Labada nin oo kaas mootadoo waday, kan kale oo Liibaan ah, asagana waa kan qoriga igu qabtay, kelida iga qabtay. Markuu ii soo dhawaadayna qoriga hoos usii deystay. Kadib moobeelka markuu ila dhigay, cabaar buu ila hadlayay, biinku i weydiiyey. Markaasaan kuri kolley waa gadaysaa, $20 ka bixinaysaa, labaatankaa kuu daraya, iidaa moobeelka. Markuu biinku weydiiyaan kuri biinku ma siina, moobeelka waa haysataa. Ka mootoolaha wuxuu ku dhahay haddaa marba moobeelka haysata naga keen meesha, ayagoo ka baqaya in meesha loogu yimaado, sababta markaas waddada cillay ahayd, cidna ma maraynin.
Markaas intee joogta adiga?
Xaafadeeda hor fadhiyaaba, dabaqa apartmentiga hoostiisaan fadhiyaa.
Mobilka marka ma ku daayeen marka waa ka qaatay?
Iimuu dayn, wuuba qaataba. Markuu arkay inaan biinka u diiday, anigana aan ku yidhi kolley waa gadaysa, $20 ka bixinaysa, iidaa, buu biinka weydiiyey. Biinka markaa u diiday baa ka mootadooda la hadla, wuxuu ku dhahay moobeelka daa haysata naga keen.
Mobilka noocee waa?
Waa Redmi 14 Pro oo 5G ah.
Redmi?
Haa, China soo saara.
Yaa wada mootada, yaa wada?
Mootada waxaa waday kaa geeska xiga.
Ka dhinacaan xiga?
Haa, tinta badan.
Nimanka kale ninka kula qabsada kee waayo?
Ka moobeelka iga qaada waa kan kaloo geeska xigo, gaaban, Liibaan. Ha, xataa lugba xoogaa ay moodaa inuu ka jiisaya, inuu wax uga dhacena moodaa lugta. Marka caadi ma istaagi, ma ku soconaayo. Markuu moobeelka iga qaada uu sii socdaa ujeeda.
Adi marka maxaa qabataa? Maxaa taadi?
Hadda ma shaqeeyo, laakiin waa shaqaynaya markii hore.
Waa mahadsantahay, iska fadhiis. Adiga maxaa kaa maqan? See lagaaga qaato waxaaga?
Ani waxaa ahay dhibane, mobilaa layga qaatay. Mobilkaas documenti igu jiray oo laysan ah, kofarko igu jiray laysan batanta macnaha. Muddo hadda waqti dheer laga joogo, dhowr bilood ah, subax subaxaa ka mid ah anoo socdo oo xaafadeyda ka soo baxay, waxay iga hor imaadeen laba wiil oo motorcycle wato. Mobilkana xilligaas aan gacanta ku haya, wiil aan wacay si oo dhaqsi ah oo yacni oo aad naxtin oo shoog ah. Waa wiil oo qora watay, mootada gadaal ka saarnaay oo faykonta gadaal ka saarnaay, oo mootada hal mar ka soo booday, mootadoona weli istaagin oo ka soo booday. Isla marka waxaan arkaa soo qoray madaxaygaaga haayo. Waxaan dhahay, "Maxaa u baahan tahay?" Marka mobilkaan baahan uu mobilkiisii mobilkan uu taagay hoosta igaga jiray. Marka waa iga cabsayey, laba tilaabo gadaal u sikayey, wuxuu israama qori kula dhigaa. Kadib guddoomiye waxaa dhacday, mobilka soo tuur uu yidhi, tuur u dhaa, laba tilaabo gadaal u sigtay, qorigu ku dhigay, madaxuu igaga aadiyey. Anigii asaga inta ka dhaxlaan ku tuuray, faykontani way taagan tahay markaas. Kadib waa qabsayey mobilka, jeebkoo gashtay, wuxuu aaday dhinaca xaafadeedu aaday. Ani warta nabaddaa deganaha. Dhinaca xaafadeeda markuu aaday waa daba kacay. Marka isla markaan daba kacay, wax 50 mitir camal ii jiro, wiil yaroo ardaya haddoo wax yar ka hor inta soo istaagay saan jeclahay oo yacni xaafadda degan iyo wiilal kaloo meel fadhiyo oo haddana ku leexay, anuu asiga daba socdo. Isla markii yarka oo faykonta watay, mar walba waa nin aad u gacan fudoo darawal ahaay. Marka wuu kala wareejiyaa mar walba mootada intay dadka la dhacayo, kiyaa kala wareejiyey. Isla markii dadkii aniga aan raacdeynayan daba socday oo haddana aniga iga soo horjeestay, mobilkii haddana kasoo qaaday. Wiil kalena ma aqaan, waa ka carara oo malaha gurigoo ka galay. Isla markii meesha ay igu soo noqdeen, marka aniga saan ay igu soo noqdeen, wiil yaroo albaab u furan yahay, yar waryaa kaaliyo ku dilinaya, kasoo gal gurigii. Gurigaan ka galaa marka meeshay soo maraayaan dan saasay igu dhaafeen. Gurigaa ii dhawaa, xaafaddaan tegey, nambarka gaaban ee boliiska wacay oo 911-ka oo gargaarka deg deg. Waa ii jawaabeen. Isla markaba ciidamo boliisa lasoo diray, xaafadday imaadeen, waxyaabihii baabaareen, kaamirooyinkii wixii arkeen. Kabacdi waana wadeen, waxayna geeyeen saldhigga oo warta nabaddaana la geeyey. Warta nabaddiina la geeyey, warbixinta nagala qoray, baariya kiiska wixii aa nala qoray, waa baxnay. Maalinta ku xigta waa nala soo wacay, saldhigaa tagnay, nimanka waa lahaayaa la dhahay. Saldhigu markaas waa nagala wareejiyey, waxaa nala wareejiyey saldhigga Hodan. Taliyihii waa naga qoriyey wixii ribood ee warbixin ah. Saasaa maxkamadda ku nimid marka.
Taleefanadaadii qofka kaa qaata ma aqoonsan kartaa hadaa fiiriso?
Waa aqoonsan kara, haa.
Inta fiirib.
Wiilkaas geeska jiro faykonto darawal ka ahaay, kaasna ninka qoriga madaxa iga qabto waay.
Mobilka lagaa qaata magaciisa?
A05s y Samsung y.
Batantaha maxaa ku qabaysa?
Aniga waa nin dhalinyaro oo arday oo mutacalim oo mooto ku shaqaysta ah, mooto bajaaja wadaa, shaqaa u socda marka subaxaas.
Marka leesinka bajaajta waay?
Haa, waa lugeynaya markaas. Aniga mootada u socday, garaashka u sii socday, subaxnimo ahayd. Marka kofarku igu jiray laysanka.
Dib muu samaysatay hadda?
Haa, waa samaystay. Wasaaradda tagay, taliyahan waxaan ka codsaday, waxaa ka iloobay oo saldhigga Hodan. Waxaan dhahay, aniga ma shaqaysan kara, taraafika ay u dhigayso. Marka waraaq oo ii qor oo aniga in oo lay dhacay oo laysanka iga maqan yahay. Waayo uu dhahay, waraaqa xafiiskii saas leega qoray, saasaa kusoo cusboonaysiista. Marka maadaama aniga aan baagamuuday karin.
Maxaa barata markaaga hore?
Aniga health science aa barta, departmentkayga waxaa waaye laboratory science Jaamacadda Daarusalaam aan ka baxay.
Jaamacaddee ka baxday? Meequu joogaa lesinka?
Cusboonaysiinta iyo way kala duwan tahay iyo qofka markuu qaadana. Cusboonaysiinta waxaa layga qaaday $40 laga qaaday wasaaradda gaadiidka.
Waa mahadsantaha, iska fadhiis.
Adaan badan, gudoomiye.
Leyla, see wax u dhaceen? Maxaana kaa maqan?
Mobeela iga maqan.
Haye.
Subaxdii aa soo baxe, shaqo u socda, bacdiin wiilashana jidka iiga hor imaadeen. Inay wadada moodayeen umaleynaya, geesa uga leexda. Markaa ka leexda, bacdiin ninkan kaleete mootada wuu dhaqaajiyey, kan kale kasoo degtay askariga. Markuu kasoo degtay, moobeelka gacanta ku haya, moobeelka keen way dhehe, moobeelkiyaa siiye, wuu iga dhaqaaqay. Meeshiyaa taagnaay, maama ii imaadee. Maamadii meesha iga kaxaysay, maxay i geysay, maxaa la dhahay, wiilash dharcada oo xagga fadhiyaan. Wiilashaa u tagnay, wiilash waa daba kaceen, way soo waayeen.
Intee degan tahay? Intee u socotaa? Intee ka socotaa?
Shibisaa deganaha, shaqaa u socday. Kuwa isma dhihayni ani mobile iyo waxaasuu u baahan yahaa bes. Just maxaa isoo sawir wata inuu idili rabo. Markuu mobeelka i dhahana, farta leeba ka saare.
Waa isku furatay?
Haa.
Mobilka laga qaatay noociisa?
A16 waaye.
A16 aliya. Waadaa u mahadsan tahay Leyla, iska fadhiis. Intee degan tahay? See wax kugu dhaceen? Maxaa lagaa qaatay? Yaa kaa qaatay?
Degmada Boondheeraa deganaa. Nimankaa mootay wateen, midna qoryo watay, qoryo iyo cabeystay, moobeelku ay xoog iiga qaaday. Marka aniga waa istaagay, qoryo igu soo aadiyey, kadib waa iska fadhiistay, mootadooda horey usii baxeen.
Adi maxaa qabataa?
Booliis ah.
Darees iyo wax moodan miya?
Ma xaafaddaa joogo.
Markaas intee socotaa, inteena ka socotaa?
Ma banaanka xaafaddaa iska fadhiyay.
Gurigaaga hortiisa?
Haa, banaankeeda fadhi, mobeela ku isticmaala.
Ka mootada wada iyo kan kaa qaaday keewaa, ma sheegi kartaa?
Haa.
Fiiri intaba. Waa u dhawaa kartaa daaradka.
Midkaan waay.
Gees mise dhex?
Geeska, geeska.
Geeska muxuu sameeyey?
Taleefonkaasaa iga qaaday. Qoryo igu qabto oo igu cabeystay.
Yaa mooto wada marka?
Mootada ninkaanaa wey.
Intuu ku jiraa?
Dhexda.
Moobeelka laga qaata noociis marka?
Samsung A23.
A23.
Haa.
Ii fariis, waa mahadsanta. See wax u dhaceen? Intee degan tahay? Intee wax lagaaga qaatay? See wax u jiraan? Yaa kaa qaatay?
Guddoomiye, waxaa deganahay degmada Wadajir, khaasatan Buulxubey. Marka ninkan subax alisey 12 saac iyo bar aan soo kacay, anuu gurigeyga ka soo daadegay oo gym u socda, xaafadeedii inta gymka udhexaysa igu helay asoo mooto wata ay laba yihiin. Gadaasheeday ka imaadeen. Hal mar waxaan ku baraarugay mooto zaa'id xawli u socoto oo dhinacayga taagan leh iyo ninkaanuu kasoo boodayo qori igu qabtay. Taleefonaan watay iPhone 16 Pro Max. Marka waxaan sameeyaa badanaa intaan sii socdo waddada waxaa iska dhegeystaa broadcast. Anoo broadcast geysanaya oo dhigta gashtay uu meesha igu helay, qorigu igu qabtay. Wuxuu dhahay, "Taleefonka keen." Xagga camal iga istaageen. Taleefonkii aan cabaar isku adkeeyey, hal daqiiqa camal aan ka haystay oo ku dul fakeray. Waxaan isku dayay inaan raadiyey chance aan uga baxsan karo. Markii dambe waxaan isiri, "Taleefonkan saakay aan wax lagugu yeelin, iska dhiib." Xagga camal aan ugu tuuray taleefonkii, wuu qaatay, wuu iga dhaqaaqay, wuu fiiriyey taleefonka inuu xiran yahay, waa arkay, "Fur," uu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Ma aqaani passwordka." Markaasuu i dhahay, "See u wadataa passwordka?" Marka wuu iga tegey, mootaday fuulay, wuu soo degay haddana, "Fur," uu i dhahay. Qorigu mar labaad igu qabtay, "Fur." Markaasaan dhahay, "Ma aqaani." Markaasuu dhahay, See u ka siinin haddaad wadatid taleefonka?" Sidii iga dhaqaaqeen. Markii aan waxaan sameeyey, taleefon kale ma wadanin, lafahayga meeshay iga jireen. Waxaan isku dayey inaan guriga ku laabto, qof kale taleefon ka qaato, 991 aan waco, aan la soo xiriiro booliska, u sheegay kiiskayga, goobta kaameradii ka dhoweyd iyo wixii dhan inaan raaraadiyey, aan isu xil saaro. Adi markii duhurkii camal la maraayana aan tago degmada oo aan ka soo qortay kiiskayga. So taleefonkaasaa iga maqan, dukumentiyo fara badana igaga jiro, kama maarmi. Ilaa hadda taleefon kale ma siti oo maxkamadda waxaan ka sugayaa cadaalad inaan taleefonkayga helo. Waa kaasaa, guddoomiyey.
Dhegihii ma qaateen, dhegihii xataa?
May, dhigaha maysa iga qaadan, taleefonkay iga qaateen bis.
Dadka kaa qaata ma taqaana adiga?
Yes, ha.
Waa ka wey?
Ninkaas mootada waday iyo ninkii la socday.
Asi waa fiiri kartaa ninka.
Nin waa kaasaa geeska jiro, ninka qoriga wata waaye, ninkaana ninka mootada wada waaye.
Moobeelka laga qaata noociis muxuu ahay?
iPhone 16 Pro Max oo cusub, markaas aan wax yaraan haystay asaga dhanba.
Axmed, aad u mahadsan tahay, ii fariis.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Adiga see wax u dhaceen?
Nimankan waa yimaadeen, feekoon ay wateen.
Meeshaad joogta ka bilow, intee degantaa horta?
Waa Hodanaa deganaa, degmada Hodanaa deganahay. Meel laa shilkan wuxuu ku dhacay Buulos Raafiil.
Buule Israafiil.
Buulos Raafiil, haa. Waa Africa Village qabiladeeda waaye. Nimankan waa ii yimaadeen, waxay ii yimaadeen 12 saac iyo ribay ii yimaadeen. Markii aan soo fadhiistay, kursina waa ku fadhiyey, kursina lugaha saartay. Ninkan feekoonta wato aa soo istaagay, ninkan qoriga wato aa qoriga ugu qabtay. Waa iska caabiyey, waxaan dhani orag tag saaxiibo, indhaha isku shidanay. Ninkan feekoonta wato wuxuu dhahay, "Ninkan garaashley waa naga soo wada." Adigana galiibkaan kusoo diray, guddoomiye, kusoo diray.
Ya.
Falka koomku dhacay adaan kusoo diray, guddoomiye.
Kusoo diray, maxaa ka wadaa?
WhatsAppkaan kusoo diray, WhatsAppkaan kusoo diray marka shilka dhacay. Adaan kusoo diray, guddoomiye.
Kan publiga ah?
Haa.
Wax kusoo dirtay?
Haa.
Garaashla waa maxaa ka wadaa?
Yarka oo feekoonta wato wuxuu dhahay, "Ninkan garaashlo waa naga keena." Yarka mooto wato wuxuu dhahay, "Ninkan garaashlo waa naga keena."
Muxuu ka wadaa?
Maaqaan sidaas su'aashaas weydiihe. Yarka feekoon, yarka feekoonlaha waaye.
Qoray ma kugu qabanno adiga?
Yarkii marka feekoonta soo istaagay, ninkan qori ugu qabtay. Ninkii waa iska caabiyey.
Adoo dhahayo?
Wuxuu dhahay, "Orayga tag, nin waa xoolo mukusiiya, wallahi waxaan kusiiya bilaa xoolo mukusiiya, orayga tag." Ninkaas qoriga wato waaye. Ninkaas mootada wato wuxuu dhahay, "Ninkeen ninkan garaashlo waa ninkeen, meesha waa garaash, guddoomiye."
Meesha agtiina garaash?
Haa, agteena meesha ku qaxweynaa subaxdii.
Markaas mobile gacanta ku haystaa miya?
Gacanta ku haystaa, haa. Waa u istaagay.
Qoriga ma ka baqin?
Qori ma ka cabsan. Ana xoolihii waa haysta, waxaan dhahay, "Ana xoolihii aan ku dhiman karaa ani."
Ase markaas muxuu ku leeyahay marka, muxuu ku sheegaya markuu kula hadlayo?
Maya, mayla hadlay ninkaan. Ninkaan waa soo degay, qoriga uu qabtay. Wuxuu rabaa inaan qalqalo oo mobilka aan turo oo mobilka aan turo ninkaas qoriga wato.
Adigana waa diid marka?
Anina waa diidaa, guddoomiye.
Kee waa kan qoriga wata marka?
Kaas waaye.
Kan mootada watana?
Dhexda waaye.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Ay gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Waxay moobeela ka qaadanayaan labadan gabdhood oo ardayda ah. Moobeelada waa ka qaateen, sida inay ayaga leeyihiin camal ay u qaateen, mootadayana raaceen. Mudan guddoomiye, labadan gabdhood marka, mudan guddoomiye, qalqalgelin ma lagu sameeyey mise ma lagu sameynin? Gabar kale haddana waa tana meeshaa iska lugeynaysa, xaafadda iska socotaa, wax oo macnaha hadda oo cabsi ah kuma jirto, xaafaddaana iska socotaa, tana iska lugeynayso, laakiin gadaasheed yaa soo socdo? Fataq waa kana qoryaa la wataa, iskee mobeelka canshuur mau qaadaya, macnaha mobeel oo isaga iska lee mau qaadanaya, waa maya, xoole islaameed oo dhacoya. Gabadhan hadda waa kanaa, fiiri, nafteedaan ku badbaadsanaya tiri. Maxkamadda maanta hadda ka hor caddaysa, mudan guddoomiye. Hadday isku dhijin lahayd muxuu samayn lahaa? Madaxuu ka jebin lahaa. Dhibanihii saddexaad haddana aadna, mudan guddoomiye. Meeshaan yaa fadhiyo? Wiil ardayaa iska fadhiyo, moobeelkiisoo isticmaalaya, gurigiisa hortiisoo fadhiyaa, abaartimantigay horteedaa fadhiya uu yidhi. Ani nimankaan intay ka soo qarateen Garasbaaley iyo waxaa laga yimid waa beri. Hal mar asoo habeen waayo, xilli habeena waayo, asagoo iska isticmaalayo moobeelkiisa, waxba kala ogeyn, hal mar jug loo ka soo warhelaya labis keen moobeelka waa laga qaatay, mootadii al raaca tartiib. Waxaa rabaa marka muuqaalkan coduu leeyahay, codka inaan daaro. Mootada waa tanaa, iftiinkeeda. Habeen ma tahay mise maaha? Habeen ma tahay mise maaha? Habeen waay. Sheekada macnaha subaxaan bilaabnay 9 saac oo kala baxna, wax ka jira male, habeen waa, mudan guddoomiye. Nalkeeda mootada waa taas, fiiriye marka, waa ka keen mobile kuryaa. Xoogaa wiilka uus adkeey, waa kaasaa oo sii cararaya. Gabdhahaasna waa kaasa oo lagu sii darsanaya. Wiilka uu ka qaatay ah, gabdhahaas kalena uu kasii qaadanaya. Mootada weli oo taagan tahay. Okay, waa sii socona. Inta maxaa ka dhacaya? Waa marka meeshaas gabar aa socoto, maamo weyna oo meesha kolley shaa inay ku gadanaysa ayaan filayaa. Ninkani waa nin raga, waa iska dhicinaya nimanka, wax mobelo ay ka qaadanayana ma lahane, wuu iska dhicinayaa. Laakiin gabadhaas maamadaas waxa ku dhici doona, mudan guddoomiye, maxkamadda ay la fiiriso. Waa kana marka, mudan guddoomiye, ninkani mootada sida uga boodaya, samadu ka soo booday, waa kana qoryo wataa, dhakab, fiir maamadii, mudan guddoomiye. Ninkaan mobile muuse dhiibin, wallahi inaanu ku siinin, billahi inaanu ku siinin uu yidhi. Waxaa rabaa marka eedda ah inay xabsiga ka soo fakadeen, xabsiga saldhigga booliiska degmada Hodan inay ka soo fakadeen, inaan caddeeyo ayadoo muuqaalan maxkamadda aan usoo bandhigo. Meeshaan waa xabsigii, shabaqaasaa xoog in lagu soo baxo, halkaan lagu soo baxayo, mudan guddoomiye. Waa kuwana, waa soo jabsadeen, waa kuwana saldhigga dhexdiisa, xabsiga waayo. Waxa dhacaya, mudan guddoomiye, rasaas waa lagu ridooyo. Qaaraa soo laabtay marka, waa kuwaana rasaasta markay maqleen qaaraa soo laabtay, qaarna waa la soo qabtay. Rasaasta marka koraa loogu ridaa, inaan wax la dilo ma la rabaya, waa kuwaas koraa loogu ridaa, wax istaagaya ma laha, hore u caruriyan dheg ma laha. Marka qaaraa marka hadda laisku duubay oo la qabtay, qaarna xabadihii markay maqleen gadaalee u carareen. Labadaa nin dhega ma laha, ila niman soo dhacay waayo, hore usii cararayaan le. Kaamirada kaleoo bannaankaa aada marka. Waxaan xabsiga ka soo baxaya gacan ku dhiiglayaalaha ku jiro, daday dad dilayna ku jiro, xabado hoosta waa loogu wada dhigi kara, mudan guddoomiye. Laakiin booliiska sidiisaba waa ilaaliyaha nafta iyo maalka, waa badbaadiyaha dadka. Inuu dilo lama rabin, inuu soo qabtaa la rabaa, inay soo qabanayaan. Wax gaaray ma laha, mudan guddoomiye. Labadaa eedeysanaba waa kuwaana Afgoy iyo laga soo qabtay waa beri, kulligood hal halaa loo soo qabtay. Marka baxsi ma sameeyeen oo xabsi ma soo jabsadeen? Haa, waa sameeyeen, waa kuwaana, mudan guddoomiye, ayagoo xabsiga ka baxsanaayo eedeysane Zubayr iyo Liibaan. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani waxay faldembiyeedyo dhac ah ka geysteen 16 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir. Waxay qalqalgelin ku sameeyeen amnigii laamaha ammaanka ay sugaayeen kana ilaalinayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus. Waxay dhac baahsan u geysteen dad shacab ah oo magaalada Muqdisho xaq ay ugu leeyihiin inay si nabada ugu noolaadaan, si nabadan ay ugu xarakoodaan xoolahooda. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibanayaal qaar ka mida dhibanayaashii dhaca loo geystay, kuwaasoo ahaa arday waxbarasho jaamacadeed ilaa dugsi sare ku jiray. Qaarkood maxkamadda waxay ka hor caddeeyeen in ayagoo exam biri subax leh, isla caawa ayagoo exaamka diyaarinaya moobeeladooda laga dhacay.
Imtixaankii ay lahaayeen berito wixii ay ku diyaarinayeen maadadii ay iska xifdin lahaayeen eedeysanayaashani waxaa uga daran xoogaa yaroo doolar ah oo ay mobeelka celis ahaan ay u gadaan ayaa uga fiican. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibano ka mida oo sheegay mobeelkan awalba $20 ku iibsan lahay, $20-ka aan kuu tuuray, iga ilaax mobeelkayga. Waxa ugu jiro mobeelkaas ayaa ugu muhiimsan dhibanayaasha, laakiin eedeysanayaashani wax naxariisa oo ay u fidiyeen ma lahan dhibanayaashaasi. Amnigoodii qalqalgeliyeen, moobeeladoodii ay ka dhaceen, hantidoodii ay ka dhaceen. Mudan guddoomiye, intaasoo dhan waxay u sameynayaan in ay faa'iido yar ka helaan moobeello ay celis ahaan ugu gadanayaan $20 iyo $15 ayay celis ahaan ugu gadanayaan, ayay ka faa'iidayaan. Mudan guddoomiye, sidoo kale eedeysanayaashan, mudan guddoomiye, waxaa ku soo eedeynay in ay xabsi ka baxsadeen. Waa sax, ayagoo hogaaminaayo weliba eedeysana Zubayr uu yahay ninka koowaad ee ka soo baxaayo xabsiga saldhigga degmada Hodan ayaan maxkamadda hor keennay. Mudan guddoomiye, wax alla wixii meeshaasi ka baxsan saldhigaas ka baxdan oo 68 maxbuusa asagaa horkacayo, asagaaba laga aqoonsadayba Zubayr. Taas waxay caddaynaysaa in abaabulkeeda asaga uu lahaa, shaksiga horkacayna inuu yahay kaaleha lagu soo wada daydana uu yidhi, oo dhammaantood saasay kusoo wada baxeen. Wixii meeshaas ka dhaco mas-uuliyad daraa ama dil haddoo ka dhici lahaane asagaa mas-uuliyaddeed qaadi lahaa. Mudan guddoomiye, eedeysanaha saddexaad asagana wuxuu doorka uu ku leeyahay kiiskani waa in hubkii faldambiyeedka lagu geystay uu asaga keenay, in eedeysanayaasha koowaad iyo labaad asaga uu shaqada u dirsaday. Liibaan hadda wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey in shaqadan iisoo qaba layiri, qorina loo dhiibay, uu soo qabtay shaqadii. Wax alla wixii uu soo shaqeeyo, moobeello uu soo dhacayna uu farta ka saaray Xasan, isagana ay ka soo gaartay Xasan ninka la Liibaan $90 bas ay ka soo gaarto ka hor caddeeyey. Marka maxaa meeshaas ka cad? Burcadda madaxdeeda inuu yahayba Xasan, burcaddan saddexda ah ee shabakadda ah inuu Xasan hogaaminayo meeshaas ka cad, hubkii wax lagu dhacayna asaga uu lahaa. Mudan guddoomiye, mudan garsoolaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskani uu u cad yahay si waadaxa, bacdamaa eedeysanayaasha ay qiraal ka yihiin in faldembiyeedyadan dhaca burcadnimada ah, baxsashada xabsiga ah ay geysteen, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay dad markhaatiyaal ah, dhibanayaashii faldembiyeedkan dhaca loo geystay, ardaydii ayagoo wax baranayaan moobeeladii ay wax ka baranayeen laga dhacay, qalqalgelin amni. Mudane guddoomiye, 48 saacadood waxay jaam geliyeen nambarkii 991-ka ee booliiska uu ku shaqaynayey. Mar waxaa laga soo wacaa degmada Hodan, Yaaqshiida laga soo wacaa, Wardhiigle laga soo wacaa, waxaa laga soo wacaa Wadajira laga soo wacaa, Dharkiina laga soo wacaa. Intaas oo dhan maxaa dadka soo wacayo? Dad dhibanayaal oo mobeel laga dhacay, mobeelaa liiga dhacay, mobeelaa laga dhacay. Hal mare waxay wada mashquuleen 48 saacadood booliiska shaqo u direen. Yaa shaqo u diraayo? Waa niman ayaga laftirkooda amniga inay ilaaliyaan loogu talagalay. Mudan guddoomiye, bacdama marka aan maxkamadda hor keennay dhammaan muuqaaladii ay duubtay kaamirada CCTV ee eedeysanayaashaanu dhac geysanaya laga dhex arkaayo, ayagoo qalqal gelinaya amniga laga dhex arkaayo, bacdamaa ay suurad xameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya horta marka koowaad in saddexda eedeysane laga ruqseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga saaro foorsada ciidanka. Lambarla, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in saddexda eedeysane lagu xukumo dhammaan hantidii moobeeladii ay ka dhaceen dhibanayaashaas. Lamber 3, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen faldambiyeed burcadnimo ah, dhac ah, bahalnimo ah, qalqalgelin amni, sumcad xumayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeennay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Mudan guddoomiye, dadka waa ninka dhibka u geystay oo micnaha wax ka qaadaa ah sidii ay ugu tilmaamayaan soo maha?
Adiga deynaa laygu lahay ma dhihino?
Haa.
Deynta hal iyo laba leeba kugu filneeda, maxaa saa dhan ugu gacan maraysa magaalada?
Intaas dhan magaalada maba u gacan marin aniga, mudan guddoomiye, ma fahan. Lacag liigu lahay aawodkeeda aa intaasna u sameeyey, micnaha kiiska aa u galay. Maana igama ahayn bareer cad inaa wax u dhaco ama wax u dhibaateeyo, wadan aa ii geysay eed.
Meesha laga baxsanayo adaa abaabulaa la baxsiga, qaabka loo baxsanayo.
Baxsiga ani ma abaabulin saldhigaas. Dad iga maskax sareeyay, dad iga waaweena horteyda ku jireen. Ani hadday u badato 45 biri camalaa ku jira. 45 birin dad maskax maku saari kari, dad iga waaweynna maka aqli badi kari.
Yaa saara maskaxda marka dadka yaa saara?
Ani maskax ay wax aa saaro Ilaahay abuuro ma jiro. Aniga qolka geeska ku jiray ayadoo saacad maqrib 1 saac bar meelahaas meel 2 saac dadka ugu dambeeya weli baxaya ani.
See ku fahantay in la baxoy? Yaa soo orda idin dhahay? See wax ugu dhaceen meesha?
Dadaa waxaa dhaha macnaha idinka maxaa meeshaan u fadhiisin? Dadkii waa wada baxeenay kala baray, maxaa idinka u fadhiisin? Anigana dadka inaa xabsi la jabsanayay, inaa xabsiga lasoo galay warka meen dad kale ordayaan ani dhexda ka galay. Kiis soo wax u dhacay, soo wax u bilowdeen, waxaasoo dhan ma ogeen.
Intee lagaa soo xiray markii dambe marka?
Markii dambe Xaawaganayaa laiga soo xiray Dayniile. Muddo haweenaa laisoo xiray, Afgooyaa laigama soo xirin.
Meeqa maalin udhexeysa markaa baxday iyo markii lagu soo xiray?
10 maalin, 15 maalin camal aa udhexeysa.
Maxkamadda maxaa ka codsay, Liibaan?
Maxkamadda waxaa ka codsaa wixii xukuna iyo wixii inay si sharaf leh igu dhufato.
Maxaa codse?
Inay wixii aniga dembiga qirsanaya dembigayga inay iga qaado.
Moobeeladii maxaa ka nool oo loo celi karaa dadkoodii?
Moobeelada wax ka nool, mudan garsoore, male.
Kulli waa dhinteen?
Haa.
U dhiib saaxiibka Zubayr, u dhiib. Horta naanestaada maxay ahayd?
Deg deg.
Deg deg.
Haa.
Mootada laakiin adiga nin la qasboy ma tiid, intaa istaajinay waa sii waday, waa soo waday mootada adiga iyo Liibaan adaaba heegan ahba.
Ani meen mudane alaha ku heshiinay degmooyinka oo ay geeni oo dhaay le waay no wax dhacayna usaa mii sheegna.
Degmada meel laga taga ma laho, maxaa jidka le maala wareega oo dadka maal dhiba? Hal maaha, laba maaha, saddex maaha.
Marka isheeg oo Sebian aan kasoo baxayna, markaas aniga meesha aan kasoo qaaday oo dhahay saddex meel ay geenaysaa, alaabaa kasoo qaadanaya, ay soo celinaya.
Laakiin ilaa habeenkiyaa socoteen?
Habeenkii ma soconi, guryeena kaamira ku xiran, waa fiiri kartaa.
Kaamiraadka mid ka mid a habeenay ahayd?
Maya, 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 ani maahan fiido.
Qof kale waa miya?
Haa, habeena moota ma wadaba mudan.
Arrinta baxsashada adaa hor ordaya dadka be?
Maya.
Marka saldhigga laga cararaya qofka hor ordooy adiga waa?
Ani maahan.
Yaa waay?
Ani meel la ordaya arki, waa ordanine.
Meesha la ordaya u orday?
Haa.
Yaa jibiyey meesha?
Meel la jibi maahanbo.
See lagu baxa marka?
Dadaa ordeen, anna waa isku daray.
Intee lagaa soo xiray adiga?
Degmadii waa beriyaa laigii soo xiray.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Xurudday inay siisay.
In xoridaad ku siisay?
Haa, maadaama darawal ah.
Xasan u dhiib. Xasan, adiga labada qof baa ku sheegaysaa inkaan qorigaa kasoo qaadnay intaanan magaalada gelinay dhahoya.
Labadood dulmiya igu sheegooyin. Waxaan qori dad aan u dhiibi male, wax lacag aan dad u tuuray iyo wax aan kala gaday male. Wax walba haddii lacag aan kala gaday, shirkadaa taalo simikaaraday waa la yaqaanaa, hala wareysto. Ninkaana guriga la sheego anuu ila deganaa, islaamnimo ila deganaa, asii hooyadiisba ana ila noolaayeen.
Yaa waa kaas?
Liibaanka. Ninkan kale maba aqaanaba. Ani dukaan ani aan leeyahay sandaqad cunug ii gadaayo, wuxuu dhahay ani shaqadaysa caawa jaanis maaye, farintijeeran soo gadaa u dhiibay. Dukaanka cunugii woo buri, asaan ku ogaa dukaankii oo rartay meesha hadda la sheegayo Baydhabo maalala ma aqaan oo la tagay isku qabsanay $865 ka rabay dukaankii igu jirto. Hooyadiis anaa ku kaskasaynaya dhahday.
Adaa dhibano u ahba ninkan?
Anaa dhibano u ah. Waxaan ka qabaa $475 ka qabaa, waxaa igu dhiman $390. Caddeenaan u haystaa anoo xoolahey maqan aa xarag la iigu sii daray iyo nab.
Marka deyntii uu sheegayo ama adile kula hedu raadinaya?
Ma aqaan, hadda waa yaabanaab. Ani anoo xerada joogo $20 tali horinkey iyo tali unug iyo tali koox waa la weydi karaa. Meela wada fadhin sheex anaa kiri sheexa wada cabeeni roonda $20 iyo soo dhacday subaxii. Tali horinkii moobeelka agtiis jaajar uga jiro, wo lacagaa kuu soo dhacday maanta adaan kuu qoran say qornaan labaatankan le waay. Haye nabad waxaa nooga soo wada qaada labaatankii meelaa loo tuuray. Bisha markay soo dhacda lagu dhamaystiraa dha marduuf jaado noo soo qaaday, waa wada fadhin roonda aadib ani orod basr. Habeenkii markii la isoo wacay Cabdinaasir Damiinta oo isoo wacay, waxaan dhahay warniyo ani shaqaa ku jira. Waxaa ka hor teleefonka waa dhegeysanaa ilaa hooyada 50 qof ay soo wacday ilaa xaafadii dhan. Subaxii markaa imaa Cabdinaasir, haye maxaa dhacan dhahay, saan iigu soo wacaysa, ani shaqaan ku jiraa. Haye taliya, qofa qadka ugu jira qofkuu yahay ma aqaan. Haye taliyow dhahay, ma maqlo sidoo ninka shaqou jiraa, seen ku ogaa karaa hadda talihorinka wacaan dhahay. Dhegey talihorinka ma taqaanido? Haa, wac adba hilweyn waa joogi jirtay amase hadda aan kuga xiriiriyo. Dhegeygii la hadlay, haye subaxii iskeena keeno idhahay, ninaa kuna wooy. Haye subaxii qorigiyaan soo dhigay, waa soo aaday.
Adi dadka dhan waxay kuu caamaya qoriga hore u kariyi jirtay maya, qoriga kariysaa maya?
Qorig baaskiil miya $20 qofka nafsadiis ku kireynaa ma jiraa? Wiligey ahley qorigay garabkey iyo rastoorka dowladda ma dhaafin.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorriyadii isiiso.
Iyo fariis Xasan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.